Horta dhegeysta War baan nin hayay maqla walaalayaal.
Fadhiisaniyow, dadkaa waalin. Dadka waad waashee, naga aamus annaga maanta.
Naga aamus umaya xumi ogidi wiilasheeda nala soo hadlanay.
Baan ku yidhi igu soo wareeji
Waxay igu yidhaahdeen, aabow aabow, Faaisa waxay nagu tiri Dhulbaanta waa cadow.
Bilaa
Wallaahi billahi talaahi baan beenii sheegin, wallaahi aan beenii sheegin baan ku yidhi. Wallaahi aabow, Dhulbaanta waa cadow. Adri aabbayaa inagu yiraan ku yidhi Faaisaan dhegeysanayoo Dhulbaanta cadowgeena koowaad weeye bay igu tiri, bay igu yidhaahdeen. Aabba maa baan ku yidhi, ma Faaisa rumaysan mise anaa rumaysanaysaa? Aabba, Faaisa waxbay noo qeexday, adigu wax noo qeex. Anigii bay waxay weydiiyaan waxyaabahan garanaynba. Waxaasay nagu sameeyeen maanta, waxaasay nagu wiilasheeda Faaisa kala dhicisa inay maanta cadow yihiin. Xaggee idinku jirtaan? Ma dhimantihiin? Ma qalbadaa laadihin? Xaggee waxaa nagu akrinayna? Ma dhimantihiin horta? Ma xanuunsantihiin? War islaantani waa kansare, ba iska qabanaa, iska daaya. Sida 15 jirka iyo 12 jirka iyo 14 jirka wuxuu ku qangaarayaa habartan 10-ka sane noosha waxaanay ku akhriyaysaa. Adeer, waxaan ilmaha ma ka shubnaa oo ilmaha habartan shaydaamad maugu sheegnaa mise iska daynaa? Intaasaan ka doodayna. Ilmaha habartan ilmaha yarara guriga noo joogay bedelaysaa. Ilmahaygii baa ila soo hadlay baan ku yiri, yaryaraa laba wiil baa ii joogaan Soomaaliya, Puntland bay ii joogaan. Waxay u yidhahdeen, aaba, Faisan dhegeysanaa, waxay nagu tiri Dhulbaanta waa cadow.
Jaamacadda weli maadaa warramaya, shaamaa soo karsanayay. War weli ma warkii baa la wadaa?
Amaalay, amaalay, anigu waxaan caawa u xanaaqay makuu sheega?
Adeerya, waxay dhahan waan iska tagaynaa, maqan waxa ugu heysay meesha.
Amaalay, caawa waxa aniga dhiigga u kicimay ii sheeg horta. Dhegeysta walaalayaal, waxaan ii sheegay.
Ma qaybsataan hadda hadalka walaayaanu hadal baxmaan qaxawl baa haystay.
Qaybsataan ma inaan dhegeysto horta annaga.
Haye, dhiigga maxaa kuu kariya caawa? Noo sheeg.
Laba wiil baa Soomaaliya aniga ii jooga.
Jaamacadda caawa uu kacsan yahay.
Isu dhiigga maxaa kuu kariya jaamacaddu, bal ii sheeg.
Laba wiil baa ila soo hadlay oo Soomaaliya ii jooga, midna waa 11 jir, midna waa 10 jir. Puntland bay joogaan, Boosay joogaan. Waxay yidhahdeen, aaba, Dhulbaanta waa cadow.
Haye.
Aabi, Dhulbaanta cadow maaha, Dhulbaanta soo luqatoor soo madaxweynaha Puntland maaha.
Haye.
Aabi, waa horgal bay igu dheheen. Markaasaan ku yidhi, aaba, yaa inii waa horgal? Maama Faisaa dhegeysanaa bay igu yidhaahdeen. Xanuunkan faafaya ma aragtaan idinku? Uma jeedaan.
Walaal maya, hadda waxaas dhib ma lehe.
Adeer, iska daa.
Dad badan baa iscaayaye, kor uga baxo. Maxaa adiga caawa ku soo gaaray oo kale? Caawa moqol baa lagugu soo ceejiyey. Maxaa bal adiga caawa maxaa ku gaaray? Wiilasha waa ka xumaa erayga inay dhahaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, qol wiilasheedii baa ila soo hadlay. Wallaahi inaanay been ii sheegin baan kuri, wallaahi alcadiim.
Haye.
Wiilasheeda keliya maaha, guriga wiilasheedu joogaan sideed wiil oo kalaa jooga. Sideedda wiilba mafaysay taageersan yihiin, waxayna aaminsan yihiin Dhulbaanta waa cadow. Idinku iladaa ka warrama markay shan sano wiilasheeda anigu waa 12 5 sano kadib maxay noqonaysaa arrintaas?
Wallaahi waa dhibaato marka meegaan qaybinayaa wax madaxa laga dadkaa rabaa Maya, waa arrin waxa weeye meeshaan. Maya, baraha bulshada dhibaato badan baa ka socotay, dad badan baa balaayadaa wadee. War yaa ku xigay?
Anigu ilmahaygii lama Soomaaliya joogaan wiil.
Jaamacadda yaa ku xigay?
Amaaley, amaaley, dee Jaamac lagamaba hadli karaba.
War hadal niyo, hadaa hadlaysid, hadal.
Haddii qof soo baxana dadku caayayaa, waa maagtamaya, waa caytamaya, dee sidee looga hadli karaa meesha?
hadal, hadal, hadal. Wayaan caayaan.
Aniga aniga hadda aniga hadda miyaadi caayina?
Ninkaa macayta uu kaa ra'yi duwan yahay, kaa ra'yi duwan yahay.
Aniga Hadda aniga miyaadi maaginin?
Ra'yigiisa ku
Hadda aniga miyaadi maaginin?
Adeer kuma adeer Kuma maagine, wax jiraan ka hadlay ahay.
Fiiri inaad gacaliyo dhegeyso inaadeer dadka fekerkooda haafduubina nagadaa gabadha tan ilaa caawa aad horteeda ku hadlayso.
Weli hayside. Iyo iska hadal. Gabadhu gabadhu xanuun bay faafinaysaa gabadhu.
Inaad please na xushmee.
Dayn dayn mayna nagadaa maxaa la yidhaha dayn mayna. War gabadha kasoo furan mayna, kuwanaanu kaga hadlayna.
Dee haddaba qolka soo fura adigu, annaga hanala caayine.
Adu maxaa noo sheeg? Bal ii kaadiyey siida adeer shamaarka u qaado qaado bal mawduuca.
Waradha amaaley, amaaley iyo kheerta meesha ku jirtay.
Sharmaakow. Sharmaakow, aniga madax saa wax u kala celinaya u hadlayaa, madax laga qabto marka inaa iska aamuso, darahayga iska qabsado.
Maya, Jaamac waabayna wareeriye. Jaamac nin la hadal lala qaybsan kara maaha.
War dadkiina cusub maya, waaba seexanaya qolka, waa deganaya.
Mar waa kormay hadal la qaybsadeen.
3 daqiiqa qaata dadkiina cusub soo dhawaada.
Wala wala asalaamu calaykum. Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Waxaad samaysaa.
Haye, maya, adeer
Horta
Sharmaakow, Sharmaakow saaxiib, bal u kaadi, maanta dhana hadlaysa adiga.
Sharmaako ha
Waayo.
Ninka hadda hadlayay, wallaahi nin weyn weeye oo si wanaagsan buu u hadlay, wax xumaana kama hadlin. Waxaa wanaagsan in macnaha inaan la faafin cuqdad. Dhulbaanta waa dad walaalaheen, Dhulbaantay ma jarteen meel ma kala aha, waa dad walaalo ah. Cadow bay is hayaan oo cadow soo gaamuray oo macnaha ka tiro badan bay is hayaan. Inaan macnaha aan macnaha loo subin cadow ma jarteen iyo Dhulbaante. Maanta meel walba dagaal uu ka socdaa, ayagaa lagu socdaa sharaftooda iyo waxaa lagu socdaa dadnimadooda. Marka in lagu taageero oo meel walba wax walba lala qaban karo lala qabto weeye. In macnaha gabdho xanaaqsan baa arkaya TikTok oo qolal walba ka furan oo Dhulbaanta iyo Warsangeli wax ka sheegaya. Marka waxaan dhihi lahaa Majeerteen haddaan nahay, Dadkeena waa inay macnaha dadkaas walaalaheena macnaha la garab istaagaa oo aan macnaha lagu daysanay, xitaa hadday idinkeeda caayaan in laga gaabsado oo macnaha loo dulqaato weye, ma garatay? Maanta idinka nabad baa haysataan, xabad idinkuma socoto, dadkaas xabad baa ku socoto, cadow bay ishayaan. Marka gabdhahan dagaalamayo haddana xeer waxay gaareen gabdhihii Majartaanka dhexdooda inay isdagaalaan oo ayaga qabiil qabiil isu caayaan oo isimadooda iscaayaan. Waxaasna waxaa ka dambeeya haddii nacayb kale la suubiyo, nacaybkuu sii badanaya, ma garatay? Marka ninka hadda waa ku raacsanahay in wanaagga laga shaqeeyo, gabdhaha qaldana loo sheegay qaladka. Hadda ninkan gabar buu wax ka sheegay inay qaldan tahay oo dad ay macnaha suubinaysa wax xumaan dadka kala geynaya, ma garatay? Deeqacayna ma aha, runtuu sheegaya, ma garatay? Hadda gabar baa boodboodaysa oo dhahaysay ninkaa naga tuura, naga qabto. Maxaa lagu tuuraa ninkaa? Maba caytamine. Marka intaa baan dhihi lahaa, ilmaha reyaalow, dee sharaftiina ilaashada oo macnaha Majarteenow harti idinkaa maanta ugu tun weyn oo ugu weyn, ilaaliya sharafta Dhulbaantana, maaragtaa, maamulkiisa lagu tixgeliyo, ma garata?
Sharmaarka sii, Sharmaarka odeer soo dhawow.
Sharmaarka qaado.
Waxay u dhaliilaysa ishaada soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sakiyo walaale, waa mahadsan tahay.
Sharmaarka sii amaale. Sharmaarka
Dadka qof ee dadka xun dadka ma matalaa, inta fiican baa badan.
Inaadan bal Sharmaarkaygu soo xiji.
Qolo walba wareedha markaa dacayna maxaa la igu soo dhex dhacaya Hadalkiiba la ii diid, bal hadla waaye, qaybsada bal wayna kaa muudka ini geliyaanu qaybsadaynu.
Amaalay Sharmaarkaygu soo xiji.
Bal iska nasa walaal.
Siyo u qayb, aniga waaba ka seexanaya, u qayb.
Anaa u qaybinaya.
U qayb, madaxa aniga iga qabateen, bal u qayb.
Warbalukaadiya.
Qofna ma celin karaan.
Adeer Sharmaarka, barabta muudka gala. Adeer Sharmaarka oo hadal, adeer.
Anigu Amaal baan kelmad ku odhanayaa. Amaaley, may maqlaysaa intaanad bixin?
Haa, waa ku maqlayaa Sharmaako.
Horta in adeere waxaan kugula talinayaa, qolka waa lagu doodi karaa, laakiin layskuma caayi karo.
Waa sax.
Gabadhii mar dhexdaas noo timid, dhammaanta inta qol ku jirna waad nacayd, adna waad dhegaysanaysa.
Teena cayday.
Intiini suxuunta ku xaari jirtay baa isugu timi bay tiri gabadha qolkeeda. Soo maad garan?
Waa iska xishooday. Labadiiba labadooda way nacayeen.
Waan tuura, waa tuura Sharmaako, way khaldan yihiin, way tuura.
Waxaana ma istaahilo annagoo nolosheeda qof wax ka sheegin inna la yidhaahdo. Marka please
Walaala maye, waa islaamo inaadeer islaamo gurmado iskaafay ahaayeen, waxaas ha u bixin inaadeer, ha u bixin, iskaafay ahaayeen.
In adeer Waxa weeye horta qolkaaga yaan sharafta laga dilin, yaana laysku caayin. Haddaan anigu caytamo oo qof kulaha ku jira caayo, madaxa dhulka igu dhufo. Sida qura aan lagu wadaagi karaa qolka waa sidaa. Qofku waa doodi karaa, aydheeda qofka waa ka hor iman karaa, wuu muduci karaa, mid ka duwan waa barbar dhigi karaa, laakiin caydu waa ceeb.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, dad yahow, inaydin golahan gabadha tan kaga caytamin. Qofkii aan idea keeni karaynin ama wax ka hadli karaynow, cidna adigoon aflagaadayn dhegayso, haddaad dhegaysan karayna iskaga dhac. Anigu waxaan idinkula talinayaa, nimayow, inaan dad meel guruub ahoo beel ka hadlaya iyo qof beel ka hadlaya midnaba aan la dabagelin.
Garaad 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 hadda adigu imaatay.
Hanta wax yar Aan dhammaysto dee, aan dhammaysto.
War dee walaala please. Walaale, bal xili saar, xili saar.
Yaabka kaalaya. Dhegaysta, Dhulbahantana dhala jabaysa maaha. Dhulbahanta maaha dad ay cay lacaayaa meel ka daloolinayso. Ha ka dhigina Dhulbahante dad ay cay meel ka daloolinayso. Haddii maanta oo dhan TikTok lagu caayo Dhulbahante, waxba lagama bedel karo, waa Dhulbahanta uun. Caawo dhan haddii Majeerteen la caayo, waa Majeerteen uun, cidna wax ka bedeli mayso. Markaa nagu mashquulinina dad waxay doonaan ka hadlayee, innagu waxaynu isugu nimi aan ka hadalno, aan taa issue ka dhiganno. Simple as that. Anuu fikirka qabo way taa.
Garaad, su'aal buu ku weydiiyaa.
War heedhe.
In adeer.
Heedhe in adeerow.
Kalaabarkii
Ama horta aan wax in adeerow, I don't know what's wrong with you tonight. Wallahi you're not okay walaalo. Dee walaalo, wallahi waxa tahay reactionkaagu aad buu badiyaa caawa.
Fosiyo waa kusiin horta, Fosiyo horta.
Arkaa qaadanaya walaal.
Fosiyo horta falowga ii soo celiya. Amaala, idinka falowga ii soo celiya. Labadiina waa nii bahna luuqayna nagala soo
Ana hadda xilka waan hayaa, ma raba inaan hoosta ku adeerow naga xishood.
meesha mushkilad baa ka socotay War ma haysaan horta, imaqla hablow.
Hoosta ku geynaya waaya.
Dee daa ninka haaya ninku inaad foosiyeydaa ninku waxaa maxay
Ikaadi. Fosiyo, ikaadi horta. Fosiyo, falowga ii soo celi baaye. Amaala, idna falowga ii soo celi. Lambarkayga ina soo diraya WhatsAppka, ila soo hadla. Meeshan mushkilad baa ka jirta, dumar baa waalaya.
Waataan ku tashanay Caawa dhan laguma celceliye.
Naahid horta imaqla hadde.
Meeshaan ku tashanay ku wadanaa, iska daa.
Inaadeer imaqla horta, meeshan mushkilad baa jirta, dumar dinkoo kale abaa waalaya, inaad naga difacdaan baa rabnaa. Anagu naaga lama tirsan karno, lama murumi karno.
May walaal, sharaftayda qof qaali ah waxba maya.
Naaga naagaha naga difaaca ma noqonaysaa mise ma noqonaysaa?
Walaal Weligayba naag lama murmurmin, sorry walaal.
Dee Naagaha naga difaaca, anagu naaga lama murmi karna. Islaantan Kenya joogta ee halkaa shishada u daaran tahay ee hartiga isku daraysa naga difaaca, maxaa naga qaldan? Calanka Puntland sideetaa.
I'm sorry walaal, waxaa anigu reero
Islaanta laga qabta ilahin lama yahay islaam baa Puntland sidata.
Wareedhe, Wareedhe.
Qabiilkeeda xataa ma naqaano annagu.
Wareedhe Jaamacow, hadalkaysi inaadeer laba saar.
Qaado qaadena.
Warniyow inaadeer horta waxa la yidhaahdo gabadhan aad ka hadlasaan, gabadhu hadday keligeed tahay ama reer caayaso dhibaato ma lahaateen. Hadday xitaa 20 iisu Hadday 20 gabdhood soo kaxaysatana waxba ma ahaateen.
Walaalow lagama hadlinba, jaamaca noo keenay.
Meeshan tiim baa ku caytama, rag bay wataa, inta badan qaybna ay Majeerteen sheegato, qaybna ay Isaaq tahay oo Dhulbahanta u matasho. Marka waxani waa tiim islaantan, macna ma leh. Waxaad tidhaahdaa tiimkan seebaan uga hadalnaa ama uga hortagnaa. Islaan dee loomana jawaabi karo, waxna lama odhan karo. Inaad lambar baa wacaye, bal ku socda.
Ayaa anaa idiin sheegaya. War heendhaa soo bixin jaamaco, gabdhahana waa u dhiibay warin ma Sanad walaa uu ku dhibay sanad iyo 3 bilood baa nala caayay.
Asalaamu calaykum.
War cay wax ma tarto. War waxaan ha buunbuuminina. War anaga waaba ku cayilnaaba. Wixii la doona ha naloo malay, diri doona xaasisa naloo malay, wixii doona naloo malay. Waa saad gardarada waa iska soo arkay sida gabdhihi hadda aniga iska kee gardaraystay. Annagoo ceergaabiyo wax kale meel walba waa la helaa. Ma fahante? Qasab maa inaa cay kaga jawaab ducaysatid. Si erayaad ka dhigi kartaa. Way jecel yihiin positionka cayda inay igaarsiiyaan. Aad iyo aad iyo aad bay u jecel yihiin inay arkaan anoo beelo si toosoo bareera sida iyaga sameynayaan inta usoo fariisto inaan caytamo. Naagna igama afqaloocsana, naagna igama afdheera, laakiin maxaan ahay? Waxaan ahay yaa la doogin, waa la doogin, yaa la dacaroon. Waxaan waa loo beri. Waayo qofkan sharafta dara leh ee meelaha la duubaya dadka tolkeeda iyo sharafteeda ku ciyaaraysa, no, aniga layma ogolo. Guriga aan ku jiray marwada kaay baan laga ogolayn. Hooyaday aabbahay baa iga fadhiya, walaaladay baa TikTok fadhiya, walaado wiilala. No, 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 no. Naag sharaf leh oo wanaag leh oo waarid dhalay oo dadka dambeeyaan oo rag sharaf leh hayoo qabaan ma caytanto. Laakiin hadduu qofka biniaadamka qof kusoo xadgudbo, dadamiir buu leeyahay, waa iska aamusinaysaa qofka. Laakiin intaad soo fariistay subaxii galbeedka inay kacay tacayd. Marka gabadhan walaasha uga baxa wixii iska caytabcaan daba jaamacow in adeerow kor uga bax, howlaha iska daa.
Si ay ma maqlaysaa? Wax kor looga baxa ma jiro. Habartan cunsuriyadda hartiga isku waa lasoo afsharayaa. Naagtan la challenge karaysa oo qolka fiiri. Islaantan markay waagu sa u fool dhaqato, maaragtay, wejiga marka ma tuka, xataa ma tukata.
Qaar baa waxay soo qoreen Fawzi.
Xataa ma tukata u malaynaya, wallaahi billahi.
Dadkan caytamaya mina annaga soo ilbixiyo ma oga.
Dhegeysta.
Qoraal iska aamusaniyo.
Naagahayagii baa ilahay, naagahayagii baa ilahay lafta ka ilaahay Naagahayagii hartiga ahaa waa bahdili.
Dad baa shalay TikTok soo galay hoosta waxay soo qoreen.
Naagtaa naga celiya qumayada dad isku diraysa. Maxaa igu dhacay?
Walaalow, dadkii aniga aan soo ilbixiyey.
Anagu ma naag baan la jaajilan karaa Laaytami karnaa.
Way amaal. Aniga hay qabanayna iga daadiyo.
Islaantaan islaantaa taagan, islaanta waxay taagan mataqaanaa, haddaa Cali Saleebaan tahay oo ka baxdid waxay wadato Cali Saleebaan.
War adiga ma naaga qol ku qaylinaya baa tolka iyo dadkaaga iyo ummadaada sharaf leh iyo noloshaada iyo qabiilkaaga iyo nasabiyadaada u dhalatay harti iyo darood iyo in walba ay adigu miyaadan magaalo deganayn? Miyaadan dad aqoon? Miyaadan dad sharaf leh aadan ag degnayn? Miyaadan dad ku jeceloo harti loo daaro leh aadan lahayn? Miyaadan dad ku xidhnayn? Maxaa kaa khaldan? Maalmuba 200oo harti lano, 200oo daarood lanono jecel.
Weli Weli maad fahminba. Anigu waxaan doonayaa qol baa furan meeshaan. Subax kasta dadka reer Puntland baa lagu afduubaa. Waxaa la
Annaga caydaasi.